أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashidee. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashidee, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa ii daawatiin. Wixii markaas warbixin ah aa si dhaqsi ah igu soo gaarsiisiin, aada idinka mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayran. Ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, commentiyada ii soo qora. Haddii hore aad subscribe igu saarin, ibaro waatuma Naciima, qaado markaas go'aanka insha Allah inaad channelka subscribe noo saaraysid, aad nala joogaysid iyo in kaleento. Annaga ma ku rabnaa inaa imaatid, haa, aadan kugu rabnaa, laakiin waxa meesha ka socdo haddii ay ku qancinayiin waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan uga hadalnaa wixii baraha bulshada markaas ka socdo, reaction, subxaan Allah, aan cidna looga xishoonayn, cidna looga cabsanaynin, runta iyo xaqa yacni aan la hareermaraynin. Soo dhawaada marka walaalayaalow. Insha Allah waxaan rabaa ugu horeyn, intaanan Jenaraal Sheego arrimihiisa aanan ka hadlin, inaan idin wargeliyo oon idin sheego walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Channelkii ugu horreeyey ee baraha bulshada aan uga soo muuqday wuxuu ahaa channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Macnaha muddo 3 sano iyo bar, 4 sano aan kusii dhownahay. Waxaa dhacday maanta walaalo channelka ka tirsan inay isoo wargeliyeen in la sameeyey TikToka channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashid magaciisa lagu sameeyey, oo markaas macnaha masawirkaygii lasoo saaray oo Dhaqaaq ii saarnaa lasoo saaray, muxuu ahaay, muuqaaladeydii oo lasoo jarjaray, kuwii shortska aan soo geliyey, wixii oo dhan, macnaha saacadaha uu samaysan yahay iyo inta video oo markaas lasoo jarjaro laiska soo dabagelinayo aadan malaysan karin. Oo qof iimaanka yacni Ilaahay iyo islaamnimadaba uu yacni hareermariyey, hunguri dadow qofkii uu galo, macnaha yani iimaan la'aan wa iimaankane. Subxaan Allah, islaamnimada qofku waa inuu iimaan leeyahay. Ha iimaan la'aanaa qofkaas heshay, waa qof indhaha la kala lixdii lixaad uu Ilaahay siiyey, caqliguu Ilaahay siiyey, maskaxduu Ilaahay siiyey. Wuxuu yidhi: "Ma ku aamin qabi Ilaahayo, waxaa aniga isiisi kuma aamin qabi, iimaankaan la ahay." Qof kale wuxuu sameeyey yaa u malaynaa inay wax ku jiraan halkaasaan marka aan ka raadina. Iimaan la'aanaa hayso. Waxaa idinka codsanaa oon idin sheegaa walaalaha aan ka warqabin, kuwii isoo wargeliyeyna waa idinka mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran. Naciimo Dhaqaaq Aad Dhaxashida adimiyaa, muxuu ahay, TikTok maa imaatay? Maya walaalayaal, waxaa idiin caddeynaa inaanan aniga TikTok imaanin. Midda kale, laba channel ama laba meel oo baraha bulshada ka mid ahoo isku magac ah maba samaystaba, oo sababtoo alxamdulilah qofku markuu Ilaahay maskaxdii uu siiyey, uu aaminsan yahay wax uu curinaayo oo wax muxuu ahay fikir cusub iyo wax badan uu la imaan karo, uma baahno in magac dadowna uu wax ku samaysto, muxuu ahay, magac hore uu u sameeyey mar labaad iyo mar saddexaad haddana uu kusoo noqnoqsado. Saasaan u fiiriyaa wixii aan raba inaan sameeyo, xataa ma aha baraha bulshada keliya. Waxa aan raba inaan sameeyo saasaan u fiiriyaa, isla markii magaca waan u helaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Qof walbana Ilaahay caadil waa, maskaxdiisa hadduu dib ugu noqdo wuu ka dhilaalin karaa wixii markaas uu uga baahan yahay. Laakiin qaar badan oo iimaanka iyo islaamnimada ay hareer martay oo meel xun macnaha iimaanka uu ka galay, meel xun oo hunguriga ka galay yaa jiraa. Marka haddii aadan ka warqabin dad muxuu ahaay nagu samaystay magaceenna yaa TikToka joogo, waxaa idinka codsanaa walaalayaal, oon idinka codsanaa, oon idinku soo celcelinaa, oon weliba dhawaq dheer iyo dhawaq fogba aan idinku leeyahay, hala report gareeyo. Waan idin ogahay inaad kasoo bixi kartiin insha Allah, oo qofkan iimaanka la dulmiga uu igu sameeyey qof kalena wuu ku sameynaa, qof saddexaadna wuu ku sameynaa, cidnana uu dhaafayana ma jirto. Waa wax iimaanka la indhahana la. Subxaan Allah. Haa, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, yiri Ilaahay yiri. Subxaana Allah, yacni iimaankiyow ka tagay, islaamnimadii hareer martay. Wuxuu muxuu ahaay u malaynaa qof dadow wax lagu sameeyey in indha lagu yeelanayo. Laguma yeelanayo. Indhaha Ilaahay miduu ku siiyey haddaa wax ku arki weysay, qof dadow indhihiisa waxba kuma arki kartid, mana ku kutubi kartid. Ilaahay bari, gacnaha u taago, sababtoo lixda lixaaduu ku siiyaad ka jeesatay. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan. Waa qof macnaha maciishadii ay ku ciriiri noqotay ee arki waayey lixdii lixaaduu Ilaahay siiyey, indhuhu Ilaahay siiyey, maskaxdu Ilaahay siiyey, yuu intuu arki waayo yiri: may, mida Naciimaa iga wanaagsan, maskaxda Naciimaa iga fiican, wejiga Naciimaa iga fiican, aragtida Naciimaa iga fiican, codkarnimada Naciimaa iga fiican, iyadii aan rabaa inaan macnaha aniga aan ku suuq tago oon muxuu ahay aan fiidiyoyadeydii aan suuq geysto. Maya, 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 maya. Iimaanka waad ka kacday moogiye, ani muuqaaladayda ma ku ganacsan kartid, mana soo dhigan kartid TikTok. Waad idhegaysanaysaa, waad imaqlaysaa. Haddii qaarkii aan garanaya iimaanka aad tahayna, sidaadaa usii iimaan la'aanaysaa. Qof aan garanayninoo haad ahoo socda haddii aad tahayna, ee haddaa isbaranaynaa oo waxaan ku baraa in macnaha waddadaas mar ee shaqayso in dadka la yiraaho. Marka walaalayaal, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaa idinka codsanaa sida garabka lahoo mar walba aa ii garab taagneedeen, sida quruxda badan oo yacni aan usoo wada shaqaynay, juhdigii farada badnaa ee channelkan aan soo gelinay, in bil iskeersa macnaha ama si sahal magaciisa inta lagu qaato meel kale la geysto, TikToka lala baxo isla magacii laftirkiisii, masawirkaygii lasoo saarto. Alla aqli xuma oo qofka bahdilana. Subxaan Allah, sidee anoo nooloo Ilaahay i nooleeyo, qof karti lahoo, magac lahoo, muxuu ahaayeen, yacni qof walba maalintii uu dhashay sharaf iyo wanaag iyo karaamo iyo si qurux badan oo adduunkan ku yimid oo labadiisi waalid ay ugu waqlaleen, sidee naag kaloo anificey ah muuqaalo ay soo igti leh inaan soo qaato, iyaga leh aan haddana aan anigoo isqarinayo, wejigayga qarsan yahay, kuweeda leh aan usoo dhidhigan karaa? Iimaan la'aan way sii dhaaftay, waa islaamnimo xumo. Qofkaas waxaan leeyahay marka ashahadanka Allah ku gafiyo, muxuu ahaay, ka toobadkeen waxaan aa samaynaysid. Nus yuuro hadduu kugu soo galo muuqaalo anig aan leeyahay, naar Ilaahay ha kaaga dhig adduunya aakhiro. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana Ilaahay inuu kusoo xaadiriya adoo indhala waaba soo xaadiraysaa, oo sababtoo ah dulmiilaa tahay. Qof macnaha dadow enerjigiisii, waqtigiisii, wixii badnaayo ama fikir ama aqli ama aqoon uu iskugu geeyey ee bulshada uula soo wadaagay, yaa waxaa tiri si sahlana intaan dhab ku siisto yaan meel aan samaystay aan dhiganaa, masawirkeyga aad soo saaranaysaa. Muxuu ahaay, akhlaaqdana way kaa dhunsan tahay, ibnu zinana waa tahay. Macnaha dadka dhibo ibni zinahay u badan yihiin. Yacnaa dadka aan meherka ku dhalanin, ee xalaasha aan ahayn, ee xaaraanta ah, ee macnaha banaanka looga dhalay, macnaha labadooda waalid ay banaanka iskiga dhaleen, meel loo saaray la waayey. Siyaad Barre dadkaasoo kale wuu aruurin jiray, Ilaahu kuu naxariis, intuu aruuriyo meel geen jiray, waa laga nabadgeli jiray. Haddahee dadkii ay ku dhex jiraan, meel kastay faracsan yihiin, waxaan meher ku dhalanin, xaaraan ah, wax dhale aan la garanaynin, dadkii dhex yacaayin. Intee ka imaatay? Soomaaliya. Where are you come from? Soomaali. Soomaaliya waxay noqotay qof kasta meeluu ku abtirsado. Subxaan Allah, nacuudu billah. Marka qofkan ibnu zinaha ah, xaraamiga ah, xaaraanka ah, waxaan idinka baryaa oo idinka codsanaa oon walaalayaalow yacni aan ku soo celcelinaa inaad report garaysaan in laga saaro, muxuu ahaay, channelkaas, macnaha TikToka laga furay akoonkaas in la xiro. Aniga ma ihi, aniga ma lihi. Qofkan waa qof i dulmiyey, dad badanna wuu soo dulmiyey, sababtoo ah markaan bilbilaabayo maxaa la ii burdeyn waaye ay ku maamaahaan waalidiintii hore. Yacni qofkan markuu bilbilaabayo wuu garaac u baahnaa. Xaafadaha iyo guryaha markii la degan yahay waa dadkii dadka inay dariishadaha usoo fadhiistaan ugu xaari jiri, macnaa niman waaweyn oo gar leh oo dadka daaqada hoosteeda ugu xaaraya. Hadda kahor kuwii aa idinla wadaago kaleento waa akhlaaq ma lahan, waalid ma lahan, muxuu ahaay, waxaasoo dhan markii lasoo dhalo wax dhale aan la garanaynin, waxaa lagu soo shubi jiray ciyaal orphan, waxaa lagu soo shubi jiray, muxuu ahaay, waxaa lagu soo shubi jiray dadkii Maxamed Siyaad Barre uu korinayo. Kadibay aabasiyaado aabasiyaado dhihi jireen. Aabasiyaad ma joogay hadda dadkan yaa aabbo u noqonayo? Waa marka may Ilaahigii abuurayna way diideen inay aaminaan oo lixdii lixaad iyo caqligii iyo maskaxdii uu siiyeen ay wax ku qabsadaan. Kadib waa inay dadku ku dhedheganaadaan oo marba qof intaa laga soo fujinaa inta Haddana intaa laga soo fujinaa inta maantaasoo dhan dad dadoo magacooda dadaa ku dhegan oo intaas ku qaraabanayo oo wax ku raadsanayo oo wax ku yeelanayo. War iimaanka Alla kaa qaadiye, Soomaalida waa loo siman yahe. Intaad wejigaada banaanka soo dhigtid, ilaan wejiga shita kaagama taale, banaanka aad soo dhigtid, nin dhaaxaa meelaha isjooxaarinaya iyo naag dhaaxaa meelaha inay labisato yani ishagaajinayso, wallaahi inaysan hadli karin. Dadka magacyadooday marka ay ku qaraabanayeen daf muuqaalka inay qaadaan oo isqarinayin, xataa ma soo ag fadhiisanayin. Muuqaalka markaa soo qaadatid, xataa awood ma lihid aa kusoo ag fadhiisatid oo aad tiraahid Naciima waxay tiri saan, ilan waxayba kaaga caddahayba lagaaga jeedaa. Maba muxuu ahay, magacaadaad ku samaysan weyse, magac aad channel ku samaysatidaad alifi weyse. Qof dadoo magaciisii aad soo qaadatay uu asaga samaystay, masawirkiisii aad soo qaadatay, kalsooni darada arag, waxaad soo qaadatay muxuu ahaay fiidiyoyadii dadkii aad soo hordhigaysaa. Asxaabtayda way jecel yihiin, way soo wargelinayeen: "Naciimo, TikToka maa imaatay muuqaaladaada?" Ani muuqaal aan hore u soo geliyey iyo magac hore aan ula baxay ma ku soo celiyo. Maalin walba waagii baryo, alxamdulilah, Ilaahayaa wuxuu i siiyey codkarnimo, caqli iyo aqoon dhammaystiran. Sidaasaa marka waxay keenaysaa waagii baryaba inaan hadli karoon wax sheegi karo. Marka iimaan la'aabayaashan, yacni dadka dadoo magacyadooda ku qaraabanayo, waan yaabay. Hadda ka horaan waxaan arki jiray Asad Xaajiyow Fanis. Fanis haddaa tahay, maxaa magaciisa ugu samaysanay? Waxaan arkay gabar kaloo maalin dhood cusbeed oo channel samaysanaysay, Coco Bule muxuu ahaa Fanis, magacii qofkii aa lagu sii aftirsanaaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma hadda ka hor saasoo kale waxaan arki jiray wiil Asad Xaajiyow la dhashay arrimaheena. Waxaan malaynaa 5 sano mise 4 sano ka hor, markaan cusbaa may ahayd, waxaan arki jiray dad noocaasoo kaleento iska dhigaayo oo arrimaheena wax saas, xataa waxay markay soo galayeen sidii oo kaleento iska dhigaayo. War walaalayaalow, iimaanka islaamnimada Allah idinka qaadee, wax isku fala oo qofkaa adiga tahay la shar imaaw, qofkaa adiga tahay shirka la imaaw. Ilaan wejiga shita kaagama taale, muxuu ahaay, wejigaadiyaad qarinaysaa. Qof dadoo baa rabtaa inaad muuqaaladiisii iyo magaciisii aad qaadatidood wax ku qabsatidood, yacni wax ku noqotid. Subxaan Allah, report gareeya walaalayaal. Naciima adimiya walaalihii isoo dhahay ma ihi, TikTokna melihi, mana soo gelin. Maalin dhaweedaan sii cilaamiyo dhahay kuwaan TikToka ka qaylinaayo inaan TikTok usoo samaystoon soo galaan rabaa. Ma dhaqaaqaad dhexashidaan ku sameynaa? Marka kuma sameynayo. Alxamdulilah, Ilaahayaa aqoon i siiyey iyo caqli ya magaca aan rabo bam asoo sidii madfici u garaacmaayo yaan keena aniga. Marka qofkan hala report gareeyo, aniga ma ihi. Walaalayaalow, aan iskugu tagno, aan ku goobanno. Dulmi cad waayo uu channelka Dhaqaaq aad dhexashiida uu ka galay oo muxuu ahaay walaalihii inta ogaan soo halgamayay, anigoo waqti ogaanta ku bixiyey, yuu rabaa qofkan si sahlan inuu muuqaaladeena uu ku qaato. Adduunya aakhirana waa u haysanaa, lacnatullaahi calayhina waa dhehaynaa, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo, iimaankii islaamnimada Allah ka qaado. Shilin ama nus anaga aan leenahay, codkayga iyo wejigayga iyo muxuu ahaay waqtigayga aan geliy, hadduu wax ku dheefane, ilma hadduu leeyahayna eber Allah ka siiyo, hadduu ilmo laheenna Allaba kama soo gooyo oo meel cidla Ilaahay ha soo joojiyo. Marka aadaa ugu xanaaqsanaya haddii qofkaas lacala uu dhihi lahay Naciimahay intuu luuq iisoo galo, "Walaalay, dadka hortooda kama hadli kari, wejigaan shito ku leeyahay, muxuu ahaay, ii kaalmeey, muuqaaladaadaan rabaa inaan wax kasii raadsado." Qof saqaya ah haddaan doonane 500 oo yuuro hal sekanaan kugu siinaa, haddaan doonane nus yuuro waa kugula dagaalama. Dabiicaddeeda noocaas, nus yuuro dagaal weyn in uuna kaala dhex galo oo meel xun aan isku dhufanno yaan isla gaaraynaa. Waa markaad beene beeney iyo aqli aqli iyo muxuu ahaay aad ila soo geshid. Haddii si bini aadamnimo leh oo walaaltinimo lehoo islaamnimo lehoo soomaalinimo leh aa wax igu warsatidna, isla sekankaas 500 oo yuuro gacanta inaan kaa saaro yaan aniga aan u leeyahay saqaynimo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Inta i garanaysane ay og yihiin. Marka qofkan iimaankii islaamnimada ka tagay, habaar iyo holac aan iskugu daraynaa iyo hoog jahanamana Ilaahay ha ka dhiga iyo jaxiimo hoyga uu u hoyanayo. Aad baan ugu xanaaqsanaya inaan caawa garanayo qofkaas meeshuu ku nool yahay. Aadaan u rabi lahaa, aadaan u rabi lahaa, laakiin way isqarinayiinoo awood ma lahan. Awood laabayaasha waxay ku adeegtaan yacni dadka kale muuqaaladooda. Waxaan leeyahay marka walaalaha channelka Aaramow, walaalaha channelka Dhaqaaq, Walaalaha channelka adigiisa how dhammaantiin waa idin iclaamiyey, waa idiin sheegay. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsana, hadduu Ilaah yidhaaho, in aad report garaysaan, hawada aan ka saarno. Aniga ma ihi, TikTokna ma joogi. Waxa la keenooyan waa muuqaaladeedoon aniga raalli ka ahayn. Ilaahayna markhaatiyu ka yahay inaanan raalli ka ahayn. Adduunkan waan ku xisaabtamaynaa meeshaan isku aragno qofkaas, aakhirana waan ku xisaabtamaynaa. Mana cafinaya xataa hadduu dib dambe idhaa xataa iyo cafi. Oo waxay yaqaaniin Soomaalida badankeed intay marka hore shab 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 lugaha ay la galaan wax, ee marka dambena ay yidhaahiin iyo cafi, markay kala qalloocdaan ama xibnihii laga kala qalloociyo, Ilaahay uu ka gooyo, indhihii ay ka kala tagaanoo, garbihii ka kala qalloocdaanoo, socodkii kari waayaanoo, xaarkii ku dhego, kaadada ku dhegtay, waxay ku dhahayiin: "Walaale, maalinaan saas ku dhehee, miya cafi kartaa? Iyo cafi." Maxaa laga cafinaa qofkaas? Horaa dabada laad looga sii gelinaa, la dhahaa: "Udkhulu ljahannam", jahanamuu hooyo. Haa, marka insha Allah intaasoo kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkan. Wuu ila dheeraaday. Waxaan usoo galay inaan ka hadlo Jenaraal Sheego. Jenaraal Sheego arrimihiisa horaan uga hadlay, waqti badanna waa ka hadlay. Walaalo fara badana iigu soo celcelinayo, macnaha "Naciimo, Jenaraal Sheego arrimihiisa kasoo hadal." Jenaraal Sheego muxuu ahay? Maxkamad aa lasoo saaray. Dadka aaminsan in maxkamadaa lasoo saaray la dhahaayo yaa inay ka hadlaan ay mudan tahay. Animaba aaminsanin, sababtoo waddada maxkamadda loo soo maray waa waddo qaldan. Muxuu ahaay, waddada uu ku xiran yahay waa waddo qaldan. Sida lagu haysto waa kaa xoog boodni. Haddii ay iska dhicin karaan beesha Jareerweyne dadkan maanta heesto, muxuu ahaay, saacad kuma qaadanayso. Horena waan u sheegay. Haddii marka ay meelaha macnaha intay ka qayqayliyaan, "Hal loo soo deey, hal loo soo deey," 2 beri 3 beri markay daalaan ay aamusayiin. Shalay Axmed Dowla inta lagu horgubay yay qof walbaba hadduu dibadda joogana uu talaajadiisa casiirka ka cabaayay, hadduu dalka joogana uu shaqo tagaayay, iyadoo qofkii muxuu ahaay ilmihii uu ka tagay iyo walaalihiis iyo Axmed Dowle xaasaskiisii ay oynayiin. Marka ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Soomaali hore u dheheen: ishiisa laga arka ayaa ushiisa lagu tumaa. Beesh Jareero waxaa haysata maanta ishiisa laga arka ayaa ushiisa lagu tumaa. Marka intii in la eg aan soo hadalno, qaylino, hadalno, muxuu ahaay, dal iyo dibadba aan ka hadalno, ficil ayaa loo baahan yahay. Ficil ma la imaateen? Haa, waa fakateen. Waa la imaan weyseen, soo mahan? Sidaan le fisqan iyo fasahaadkan iyo xumaantan iyo wax walbo niligu daba joogaa. Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn haddii lagugu sameynayo, waa inaad ka dhiidhisaa ood ka hadashaa ood ka qaylisaa ood diidaa. Maxaa u ogolaanaysaa dulmiga? Marka ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaawa. Axmed Dowla shal hilibkiisii intii la karkariyo, badbad badbad bad lasii afka loo wada geliyey, ay ku wada quraacdeen beesha Jareerweyn dhan, ay ku qadeeyeen hilibka Axmed Dowle, ay ku casheeyeen. Maxay sugayiin? Intii in lamid ah iyo in ka badan maalin walba weji hor leh, maalin walbaba shaati hor leh, maalin walba si gooni ah yay ugu imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha channelka dhaqaaqa aad dhexeshide, qof kastoo xaqa ka hadlaayo, qof kastoo runta ka hadlaayo, qof kastoo Ilaahay ka cabsanaayo, qof walboo xasuusan qabriga in keligiis la gelinayo, qof walboo xasuusan in maalinta qiyaamo, yacni hooyo iisoo hiili, aabbow iisoo hiili, walaalow iisoo hiili, qabiilow iisoo hiili aysan jirin, ee asag keligiis Ilaahayow ibixi. Yooma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in yowmaidin sha'nun yuqnihu. Ilaah yiri qofkii aaminsan taas in maalintaas keliya Ilaahayow anila ibixi ay tahay, xaqa ka hadla walaalayaal, xaqana garab istaaga. Wixii intaas ka baxsan maxa waaye? Waa laisku dambaaba, waa laisku dambaaba wallaahi. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.